Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishu waa 9 baan filaya, 10 ay tahay, waa maalintii ugu horreysay ee aan fadhiisto golaha wakiilada anigoo ah Axmed Maxamuud Caateeye, bedelayna Salmaan Yuusuf Cali Koore. Waa maalintii ugu horreysay. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maalin fiican, waa maalin farxadii ah. TV-ga Ariel oo ugu horreeyey TV-yada ii yimaadana waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay welcome. San horeba maxkamadda markii aan dhaaranaya uga ballan qaaday, intaan golaha joogo xilkan hayo, waxaan jeclahay inaan dalkayga iyo diinteeda iyo dadkaygaba aan si daacad ah ugu shaqayn doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad bay soo dhoweeyeen, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaano badan. De kuma cusbayn, horena golaha waa ugu tartamay, maantana kumaan cusbayn, hore waanu la talin jiray. Marka runtii si fiican baa lii soo dhoweeyey.